Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa asbuucan samaysay isku shaandhayn, iyadoo uu isbeddel ku dhacay ilaa siddeed wasaaradood. Sagaal xubnood ayaa la magacaabay, balse hal wasaarad ayaa laba isbeddel ka dhaceen, waana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Isku shaandhayntan cusub, saddex wasaaradood waxay yeesheen saddex wasiir oo cusub, waana wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda dekedaha, halka wasaaradaha ganacsiga, cadaaladda, kalluumaysiga, batroolka iyo haweenku ay yeesheen wasiiru dowlayaal cusub. Xukuumadda Soomaaliya waxay sidoo kale yeelatay ra'iisul wasaare ku-xigeen kale. Arrinta ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa ka duwan tahay midda wasiirada, oo iyadu waxay ahayd ballan hore oo lagu beddeshay meelmarinta afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka Soomaaliya oo si weyn loogu muransanaa, waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo ballanqaaday reer Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa dad badan ka yaabisay isku shaandhayntan kale oo ku soo aaday xilli aanay dowladdu dejinaynin xaalad gaar ah, sidoo kalena aanay ku beddelan wax siyaasad ah. Dadka la magacaabay dhammaan ma ahayn dad mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jira xildhibaano toddobaatameeye ah oo mooshin ka wada ra'iisul wasaare Xamse oo weli la cid ka qabata mooshinka, inkastoo dhowaan ay guddoomiye Sacdiye Salaad ku dhowaatay inay qabata mooshinkaas. Xubnaha cusub ee xukuumadda lagu soo daray toddobaadkan kuma jiraan xubnihii mooshinkaasi saxiixay, oo ra'iisul wasaaruhu isagama xallin isbeddelkan culayska isaga haystay. Sidoo kale baarlamaanku hadda waxa uu geli doonaa fasax, laakiin markii la isku soo laabto, shaqada ugu weyn ee u taalla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa inay baarlamaanka marisaa sharciga doorashooyinka, midka xisbiyada iyo dhismaha guddiga doorashooyinka. Meelmarinta saddexdan sharci waxaa ka dhici doona dagaal culus iyo buuq siyaasadeed. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay ku qasbanaan doonaan ballanqaadyo cusub iyo isku shaandhayn kale. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda waxay leeyihiin waxay ahayd inay isku shaandhayntan la sugaan gorgortanka soo socda. Ma jirin sabab weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse ku qasbi kartay inay hadda isbeddelkan sameeyaan, maadaama uu ku soo wajahan yahay isbeddel aan la huraynin. Marka la eego jawiga siyaasiga ah, dadka ay magacaabeen iyo wakhtiga, intuba waxay ku xaqiijinayaan in isku shaandhayntan layl duufay. Xubnihii waday mooshinkii ra'iisul wasaare Xamse ayaa weli bannaanka taagan, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay maalin walba helayaan dad cusub oo diyaar u ah inay mooshinka ku biiraan. Maxay kula tahay adiga?